Dadweynaha ku dhaqan deegaano ka tirsan degmada Lughaya oo kala ah Garbadadar, Ballayga iyo Tuurka ayaa cabashooyin xoogan ka muujiyey mashruuc dhowaan deegaankaasi ka bilowday, si kedis ahna u istaagay kadib markii uu muran soo kala dhex galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali, iyo hay-adda mashruucaasi maalgelinaysay ee WFP. Mashruucan ayaa waxaa wada fulinayay hay-adda wadaniga ee Ayoodha iyo DRC, waxaana maalgeliyey hay-adda WFP oo iyadu si kumeel gaadh ah hakad u gelisay mashruucan oo muddo hal bila ka socday deegaanadaasi, lana xidhiidhay biyo xidheenno loo sameynayey beeralayda iyo dhulka ay xoolo dhaqatada daaqda ee deegaanka degmada Lughaya. Dadka deegaanadaasi oo iyagu u badnaa dad barakacayaal ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay mashruucaasi 860 qof, taasi oo ay marka ay shaqada dhammeeyaan qof walba la siinayey $80 bishii, islamarkaasina la sheegay in mashruucaasi ay ka soo gelaysay degmada Lughaya bulshada deegaanadaasi degan $70,000 bishiiba. Dadweynaha deegaanadaasi degan ayaa ka hadlay dareenkooda, cabirayana in mashruucan uu ahaa mid aad ugu dan ahaa dadka deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa cabashada ay dadweynaha deegaanadaasi ka muujiyeen.
Anigoo ah Xasan Ciise Cabdilaahi, ahna guddoomiye ku-xigeenka, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda WFP oo ka waday deegaankan mashruuc aad u wanaagsan oo iyagoo dadka shaqada ugu beddelaya raashin. Mashruucaas oo ahaa ilaa 3 bilood. Waxaan ka xunnahay inay hakad gelisay hay-addu mashruucaas. Waxaan ka codsanaynaa in mashruucaas oo faa'iidooyin badan u lahaa bulshada deegaanka iyo ganacsatada dhammaan intaba faa'iido u lahaa oo deegaanka laga shaqaynayo, biyo xidheenno loo sameynaya naxara ah. Waxa weye waxaan ka codsanaynaa hay-adda WFP inay sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan, waxaan uga codsanaynaa in garanaysaa inay ugu soo dayso mashruuca bulshadaas oo ilaa 830, gaar ahaan degmada Garbadadar oo ah 480 qoys ay ka faa'iidaystaan, kulle in aad uga badan oo kalena ay ka faa'iidaystaan oo ku tiirsan qoysaska. Intaas waan kolley ka codsanaynaa hay-adda WFP inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo dayso mashruucaas.
Waxaa jira sanad iyo bad abaarahaas dhacay waddankeena ka dhacay oo dalkeena ka dhacay. Waxaa jira inay maxay hayday ay naga gargaartay hay'adda WFP, inay naga gargaartay, uguna raallinahay halquun Ilaahay oo abaaro ay soo hadfadeen oo waxa weeyaan maxada dhibi soo hadfatay inay naga gargaartay oo wax ka siisay oo waxa weeyaan aan ugu noolaanay. Halquunka jooga waad arkaysii, intaa iyo weliba in ka badan iyo halquunno kalaa ku noolaa oo kii maxay ahayd mid walba dhibaataysan yahay oo abaaruhu soo gaarsiiyeen. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa sidii awalba ay noogu keenayeen waraabuhu ee waxa weeyaan ay nagu imanaysay ee noo gargaaraysay inay noo gargaarto.
Hay-adda sida runtu tahay xoog ayay u mahadsan tahay, annaguna dee shaqadeeda xoog baan u guddoonnay. Waxa weeyaan xilli abaara jiraan oo Ilaahay bay umuurtuu nagidahaye, dadku iska tabaalaysan yahay, xoolihii ka dhammaadeen, ayay gurmad deg dega la soo gaadhay. Dee gurmadkaasi xoog baan wallaahi ayay ugu mahadsan tahay. Dadku iyagoo gurmadkii sidii u haya iminkii haatanna inay noo xoojisaan annagu jecelnahay, weliba sidaa inay dawladdu noola hadasho, madaxdu noola hadasho, la xoojaan annagu jecel.
Noo timaado hawshii ay noo haysay, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega noogu soo celisana maarata noo qabato, arrintaana xal lagu dhameeyo. Intaa baan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaanu ku caddaynaynaa ismaandaafkii ka dhacay halkan inaanu dadku wada qusayn. Ummadda beesha Ballay degan, Ballay waxa weeye waa tuulo ka tirsan degmada Lughaya. Hay-adaha kuwa samafalka iyo kuwa maxalliga ahba waxaanu ku soo dhaweynaynaa oonu aada u jecel lahaa oonu u hambalyaynaynaa in adeegyadii samafalka ay dadka u qabanayeen inay sidooda ugu soo ceshaan.
Annagoo shaqadeeda bartankaa wadna oo dhadhaminay oo cunay iyo lanagu dhex gooyey. Waxalle wixii nagu dhex gooyey, waxalle wuxuu ahaa iyo wuxuu ka dhignay iyo dhanow nagaga yimid midna aanu kama cadayno qof dumaraan ahayn. Habase yeesho waxaan u hambalyaynaynaa, maxaan ku dhahday, soo dhawaynaynaa hay-adaha taa imika noogu dambaysay iyo tu kastaba inay maxaan ku dhahay si deg dega noogu yimaadaan. Hawshayadii sida baan u wadanaa, dumar iyo carruur baan u badannahay. Maxaan ku dhahdaa, xagaa baan joognaa, sarac nooma baxo, wax yaroo noogu yaallay daadkii baa naga qaaday. Wax alle wax noogu yaalla ma jirto. Xitaa dhul cagaf ku qodno, cagaftii lana siiyaan ku qodnay buu daadkii qaaday uu la tegey.
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa, walaalahayow, inaad hay-adihii lanoogu wargeeyo, inaa maxaan ku dhaha si degdega oo ugu dhaqso badan lanoogu yimaado oo hawshayadii qabyada ahayd halkii lanooga sii qabya qaado.
Si kastaba ha haatee, arrintan ayaa ku xidhan sida ay wax uga qabtaan maamulka degmada Lughaya iyo maamulka sare ee Somaliland, islamarkaasina ay u qanciyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xafiiska WFP ee magaalada Hargeysa oo iyagu tirsanaya dhib kaga timid dhinaca maamulka degmada Lughaya. Mar aan la xidhiidhnay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali, oo aan doonayna inaan wax ka weydiino cabashada dadweynahaasi iyo xaaladda dhibta keentay ee mashruucaasi, ayaa waxaa noo soo urugeli weyday inaanu khadka telefoonka ku helno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.